Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Xoogsida Podcast, kaas oo aan ku soo gaadhayno muuqaal ahaan iyo cod ahaanba. Barnaamijkan maanta waxay nagala qayb qaadan doonaa Aadan Cabdi Maxamuud Aadan Shaaciye, oo ka mid ah halabuurada geyga Soomaalida. Aadan, soo dhowow. Aadan, waxaan jecelahay inaynu bal ku fugurno maasooyin dhowra barnaamijkan oo saameyn badanna leh. Ugu horeyn, intaynaan u gelin maasooyinkiiyo barnaamijka, inaan u gudagelin, bal Aadan Shaaciye waa kuma?
Aadan waa nin dhalinyaro ah oo iminka magaalada Berbera ku nool, dhigtana jaamacadda Alfa, qeybta shareecada, lowga ama qaanuunka, waba sidaa u taqaano ba sidaas.
Ma sheegid way. Jaamacaddu waa tee? Alfa University. Way. Haddaynu hore u yaro galno barnaamijka, ugu horreyn waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo maansada ka hadasha si guud. Horta haddaan ku weydiiyo, maxaa loo yaqaanaa maanso? Ereyga guud ee maanso muxuu noqonaya?
Bismillahi raxmaani raxiim. De maaso waxa weeye waa magaca guud. Horta marka hore maaso waxa waa dallad guud oo ay hoos galaan wax alla iyo wixii xaraf raac leh, miisaano leh, oo gabaygu ka mid yahay, oo jiiftadu ka mid tahay, oo geeraarku ka mid yahay, oo waxa weeyaan uu ka mid yahay hirwadu, oo dhaantadu ka mid tahay, oo waxa weeyaan wigladu ka mid tahay, oo waxa weeyaan masafadu ka mid tahay, godka maqashu ka mid yahay. Godadkaas oo dhan baa maase la isku dhafaa. Mar kale dee wuxuu ereygu u dhow yahay ereyga maan oo ah caqliga. Waxaa jira waxa la dhahda mihirso, oo marka la leeyahay qofka ku soo noqo caadigii aad ahayd, marka lalagu mihir doorsoomay waa qof maskaxdiisu maqan tahay, wuu soo mihirsadayna waa qof maskaxdiisu ay timi. Marka ereygii maan oo lagu daray so weeye. Marka waa caqligay ka imanaysaa, waa fikir macnaha la carinayo, caqligii la carinayo. Hebel wuu maansooday, macnaha caqligiisii buu tijaabiyey oo bulshadii usoo bandhigay siday tahay weeye. Oo maansada waxa laga gartaa sida caadiga ee hadalkaba looga garto caqliga qofka. Marka doonayso qofka caqligiisa inaad eegto inta uu leegyahay, waa lala sheekaystaa, waa lala hadlaa, hadalkaa uu ku leeyahayba caqligiisuba kuu sawirmayaaba. Markaa maasaduna gabayguna ka sii xag jiraama. Gabaygaa uu ninkaa abwaanka ay tirinaya ama maasiyaanka uu tirinaya waxa weeye wuxuu si toosa u qeexayaa maskaxdiisa. Waxaad arkaysaa gabayo cajiib oo la yaabayso basoonayso ninuu ninka sameeyey caqli badnaaye, iyo qaar soona sameeye ciyaarayay qofka sameeyey. Waxaa waa sidaasoo kale wax maanso ereygii maan ayunbaa soo lagu daray. Saa waa caqligii bay ka warramaysaa iyo ka.
Bal Aadan, haddaynu haddaba hore u galno, waxaa jirtay maanse la idhaahdo Noolays oo ka hadlaysay gubashadii suuqa Hargeysa Waaheen. Bal maansadaas oo iminka laga joogo, gubashadaasoo laga joogo iminka muddo sanada, balka maansada ka war.
Noolays waxay ahayd, waxay soo baxday 5-tii bishii afraad, suuquna wuxuu gubtay 2-dii bishii afraad. Ramadaan bay ahayd, iminkana Ramadaan baynu ku jirna, waa Ramadaantii labaad. Marka magaaladii Hargeysa oo gubanaysa, oo ah magaaladii dee aad magaaladii caasimadda inoo ahayd, magaaladii halbowlaha inoo ahayd, magaaladii aan weliba anigu dee wax ku soo bartay, dee anin badan soo joogo noloshayda ka mid a, ayaa niyaddayda ka bixi weyday gubashadeeda. Marka muddo dhowr habeenaba ayaan iska warwarsanaa. Kolba waxaa iga soo horbaxay markaa Facebooka markaan yaro dhaafaba sawir Hargeysa ah. Deedna anigoo warsogeyn oo aan dee kas ahayn baa waxaan ayaa meerishiir roo gabaygan ka midaba markaa si hoobasho oo kalaa igu soo dhacaya. Markaa mar dambaan go'aansaday inaan dee gabay caadiga ka dhigo, dee maadaama oo markaan aanan u qastiin inuu gabay noqdo oo ay keentay dareenkan uu keenay oo kolba meel kaga soo horbaxay, kolba meel kaga soo horbaxay, ayaa meershidii yarraay markaa aan Facebooka kusoo qoray baa aan dhamaystiray. Markaa gabaygaasi Hargeysa wuxuu ugu bashaareynaya dhibaatooyinkii hore soo maray. Waxaa jirta maray Hargeysa duntayba, imka suuqii oo keliya gubtay, maraan Hargeysa waxba ka hadhin baa jirtay.
Oo lagu dagaalamay oo madaafiic lala dhacay oo diyaarada lala dhacay, oo waxa weeye magaaladu ay noqotay magaalo aad soconayso waa gudaafadba xashiish aad soconayso magaalo marka imka maynaa jirin loo kulle waqtigaas. Haddana muuqaaladeeda marka daawato, muuqaalada laga duubay waqtigaa marka daawato, waxaad ogaanaysaa magaaladaasi inay tahay magaalo nasiib badan oo si yaroo fudud uga soo kabata dhibaatada hesha. Markaa Hargeysa ayuu ula hadlayaa gabaygu, wuxuu ku leeyahay: sidaadii hore ee markii hore duntayba aad u kabatay ee aad u dhisantay ee dadkaa fiican ee Hargeysay, reer Hargeysay goobtahay ee ku dhistay iyo dadka reer Somaliland ayuunbaa maantana lagu dhisanaya. Gabaygu waa waxa weeyaan iminka waxa ka dhiman qaybtii iminka waxa weeye waa bishaaradii, laakiin qaybtii farxadda ahayd ayaa ka dhiman. Oo hayo marka la arko intan uu gabaygu sheegaya, markaan anigu arko kulley gabay kala imanayo oo farxad ahaa. Markaa kale waxa weeye: Hargeysay, nitaaqada waxaa kuu nasili Khayre, nabarrada waxaa dhay digtoor kuu naxood heliya, naxariis qofaad soo bartaa kuu abaalniqiya, naxdintaa waxaa kugu xigi naala aan hadhin, nabaadiino welibaa ku xidhan aaggan naadirahe, nasiibkaa ma xuma oo waxaad naawushaa sameeye, shacbigii ku nuursaday haddana way ku naasibiyo nidar bay ku qaadeen inay kuu nashirayaan, nin jubkiyo halkaasay ku hadhi naxarka ciilkiiye, naxsi kuguma soo beegnaa iyo taawila nacaya, nayruuska kuu aadan baa kuu bil khayr noqon oo noolays ilaah soo diraa naani kuu dare, fadka kugu niqaamay lib buu kuu nasirayaa, nayaayira da'aysaa ku heli ood ku nirataa, nayaayira da'aysaa ku heli ood ku nirataaye, naqaafiya dhibaatada waxaa kaa nasakhi rayse, naqa iyo tigaadaad lahayd nayla haqdi nabadiyo haddaad tidhi anaa idin nigaynaya, naartiyo dhimbilaha ku helay ee silunooti nuro iyo waxaa kuu bedelay waa naruurada e, naasnaasin maysidii dubbaad uga nasiimoone, neecaw ku saaqdaa ku xigi neefta ololkiiye, naqsi iyo waxaa kaaga heli neeb ixsaaniye e, nafiif iyo waxaa kaaga hadhi waa nimciya rayse, naafadu waxay kaaga hadhi waa xarraganaashi naf ee nafaan gubini kabatee, waxaad nuujin ubadka iyo nayaadkana waxaa kaaga rayn baaq nuxuus tire, nudubtii halkaasay ku hadhi riiqda nacabkiiye, nasab iyo aaday kula jiraan gobiyo nooceede, wax kastood niyeysaana ilaahba naqayo dadkii naaf xun kaa jiray, wax kastood niyeysaana way kuu najaxayaane, waad ku naaxi doontaa markuu baxo nagaarkiiye, nin kastoo ku xaasiday hadduu naliya muuqdiido iftin buu ku nabaya, hadduu naaqis yidhi ruuxe qofka naab xun kula doonayaad khayr ka naqataaye, nasri baa ilaah kaaga dhigi eelka nuuxsadaye, nafsimaalka waayuguna wuu ku naqilayaa, naxsi kuguma soo beegna iyo taawilaa nacay, nayruuska kugu aadan baa kuu bilkhayr noqone, noolays ilaah soo diraa naani kuu daray, sidaadii naftigu wuu jabaa waa nayaayiriye, adduun waa nugeyl badan yahay waa nasteex kale eh, marar nadigu waa kugu dhacaa waase noogtile eh, ilaah baa nas kuu bixiya goor naasilkaa yimiye, qofku nacay maruu kaa samraad nugushka tuurtaaye, waxaad daalac noqotaa adoo bixiyey naanayse, nacfi iyo barwaaqaad iskaa ugu nashaadaaye, guushaba adaa naadiyey kugu nisbeeyaane, waxaad tahay nasiibkii arliga loo niyayn jiray, shacbigii ku nuursaday haddana way ku naasiniyo nidar bay ku qaadeen inay kuu nashirayaan, nijub iyo halkaasay ku hadhi naxarka ciilkiye, naxsi kuguma soo beegna iyo taawilaa nacaye, nayruuska kugu aadan baa kuu bilkhayr noqon. Gabaygaa yidhi intaasu ahaa. Wuxuu ka hadlayay magaalada Hargeysa ayuu wa ducaynayo, waxa weye niyad dhis iyo duco dadkii ma garanaysa. Marka aniga lafteyda duwan ku nafisay oo dadkan dee ka mid ahaa magaalada Hargeysa.
Horta runta dad ka mid ahaydoo mar dad kusoo kortay oo aad wax kusoo baratay, dareen gaara ku yeelanaysa oo magaaladaadii weeyaan. Bal haddaan hore ugu yara soconno barnaamijka, waxaa jirtay sidoo kale maaso ahayd afkaarteenna dhaltaalan. Bal maansadaana ka warbixi.
Maansadaas waxay Afkaarteenu Dhantaalan, waxay soo baxday 2020-kii ee soo baxday. Waxay ka hadlaysaa qofka heer aanu fikirku gaadhiba karin baa jirta. Fikirkan bini aadanka Ilaahay abuuray, inagu abuuray, heer aanu gaari karin baa jirta. Markaa qofka isku daya inuu heerkaa aanu fikirkiisu gaari karin gaadhsiiya, dhibta uu mudanayo ayay ka hadlaysaa. Marka waxa weeyaan afkaarteenu dhantaalan waxaan ula jeedaa Fikir dhammaystiran laynama siinin oo adduunyadan oo keliya aynu kaga fikirno, dunideenna keliya ee aynu inagu ku noolahay, iska daa xidigahan iyo meerayaasha iyo maxay toolay waxaa burjiyada iyo howlaha hawada sare inaynu kuwaa kaga fikirno iska daayay, laynamaba siinba awood dhammaystiran aynu ku ogaano dhulkeennan oo keliyaata, oo dhulkeennan oo keliyaata haddaynu sunaa ka fikira, su-aasha keliyaata inin ka jawaabi kareen baa dhulku ina soo jiray kama jawaabi kareen. Aqoon kasta haddaynu gaadhno inta sanadada dhulku jiray kama jawaabi kareen. Marka fikirka haddii xaddhaaf laga dhigo oo la dhaafiyo bartii loogu talagalay, waxaa laga dhaxlaa inuu qofku dadka ka duwanaado, qof waalan noqdo oo dadku ay isaga dib ula yaabaan. Marka waxa weeye amalkeenu xadaysan maan ilaashan wareeri xis yidhaahda ogow bal wax hadhow imanaya. Qofka baniaadamka hadduu caqliga ku dhahdo wax hadhow imanaya bal yara maami ama yara saadaale, waxa weeye waxay ku noqonaysaa mashaakil. Haa, me dee isagaaba waxa weeye waxa ku filanba wixii aad sheegtay been bay ahaa in lagu dhahdo bani aadamku ka xaraabaystaan baa ku filanba. Marka tixdu waxay ku bilaabmaysaa: adduunkeennan dhantaalan, insigeennan wax dhaatan, balse aan ku dhacaynin erayuu dhihidiisa aawadeed dugmadiisa awooddeeda dhabcaashay, aayadii dhacday waayo ilowgeenna ka dhaarshay asraar dhegaheenna, ogaalkeennanse dhowran, aqoonteenna dhaliilan, afafkeennan dhawaaqa arartooda oo aan dhaafin, indhow fiirinta dhiiran, ifafaallaha dheeli ku asaysan isdhaaf, ikhtiyaar dhima qorshaheenna afduuban, ikhtiyaar dhimanaya markaad eegto dhankaaga, utunteenna la diiday xilligay imanayso, awaalkaa tirsanayso waa umuur lala yaabo, abuurteennu dhammaane aawilkeennuna gaaban, aaraadeenna la daahiye, dhinac baan ka arkaayo isjanjeeri ifkiye aawe dheelitirkiisu, ashqaraar igu xeeran qeexidiisa ilaashan kuna awdalan hoosta able able ka weyne aanbaqaadka tixdayda haddii aan ku arooro maxaa waxaan yaab la istaagay irkig weeye u fiirso agteeda waxa yaalle qofka aan aqrintiisa una ooman aqoontu way dheergarad liita iyo qiiro abbaar leh ansaleel ba'a weeye itataabo lumaysa ama teedliye koonka kaga awda nin maal leh arla weeye udgoonku udugeeda ka beermo balse ay marareedo axmaq weeye jiraalku waa axyaa u yidhaahda si un loo daba qaado edyad aan la samaynin waa axkaam ka gudaysaa, waa axkaam ka guday, waa axkaam ku ciqaabtaa agna anaan wax dhibaynin, waa mid aar ka gudaysa ama aana bidaysa mid awoodduba ciishay. Noloshay ababkaagu waa abaaraha moogi umus muu ku dambeeyey, qof isdhiibay ma aastay, ma irdhaysay mid baahan, ma awaadhay farxaanka, ma la oyday mid ciilan, ma adkaysa dantiina, malaha waad inkirtaay, ma addoonsatay ruuxda. Idilkood waxa jooga iilka ma u hor istaagtay, dunida ima asqowday, ma adigaa ambanaya mise waa inta noolba ilinkii waxa seegay. Ixtiraam li'idaada istiqlaal lii raacday nafta waana adadkayne adigoon garna qaadan agtaadan la horeyna kula joogay abaalla. Sida aadmi yaqaano aqoontaad baranayso waayaha bar abuura bilowgaa ambaqaada idlayn baad ku xigsiine ayaantii korodhaaba alif bay ku bartaaye inaad meel ku dhegnaato waa bila ijtihaade hareeraha fursada eego intood aragtaaye haddaad maalin ilowdo qadhaadh oon dhadhankeeda ood macaanto ood macaan ku ilduufto dhuunta wow asalkiiye marna waanu ahaanin wax waxaanu ahayne magac waa asta uune erayow micnahaaga afku wuu la bartaaye erayow micnahaaga waxa weye afka been isu sheegay ogsoonoon isrumaysan isku awdalan maalmo uraadkii maskaxdiisu iska diiday ortiisa isna doonaya waa sax itixaanka dhex yaalla amuuraa naf dagaalsan yaa iswaafajinaya awooddaada caqlow aadamaad ku hagtaayo maraarbaad ambisaaye eedse waanad lahayne waa abaabulka ruuxdu hadba tay kugu eegto ujeeddaad xukuntaaye ma adaa isu dhiiba oo ishaare markiiba ogaadee fulintiisa horta yaa amar siiya, ogaadee fulintiisa horta waa ama maanka yaa amar siiya, horta waa ama kaage maskaxdaynu adeegsan yaa asteeye lafteeda fikri yaa ku abuura awooddeenna dhexdeeda ma ifkood dugataa dheh daymada asalkeedu ma istaahisho booskan bal is eega dhahoo indhuu ma is arkaan dheh yaa u diiday awoodda ishii ruuxda hagaysay ollogaa xog ka soo hel iyagoon is aqoonsan ma aqliga wax u geyni wax ku oolna u sheegi maya uunka barh baa leh odhahdaasi run weeye ibnu aadan kalaa leh mar haddaan la ogeynna Wax ku aasan qudheenna waxa aan ku afgooyn, afkaarteennu dhantaalan, amalkeennu xadaysan, ulashooyinku waa dhib, maan ilaashan wareeri, xis yidhaahdo ogowfan waxa dhow imanaya. Haddaan maanta iftiinka u aqaano dharaar cad, ilay saaka maqnaaday, iyadoo subaxdiiya qorraxdii madow aastay, iyo arooro aqoonsan. Aashaabaa la socdaaye, aagga loo bato raacdo, marar bay kugu oodi, uub nasiib lagu dhaafay. Dayaxa abyad sheegtay, cadceed buu arkayaae, iskii maaha ilwaadu, ummaddaase malaysa inuu uga qurxoon yahay. Ogolaase hadeerba arladeenna yarayso, ceebse maaha agtiiye, innagaa ugu deeqnay isla weynida haysa, abuur ha u calan saarin waxaan eebbaba siinin. Mar haddaanad lahaynna ammaanaan ku qusaynin, ka sug eedna ka sheegay, qofku aaminay haatan kamaad iibsan xiskiisa, ebidkii sidan maaha, dib midaan isu fiirin, araggaana dhantaala, ololii waxsan sheeg. Naftu way oggolaatay waddadan ku asqoobay inaan haatan ka baydho, adigaase bu'aatay fulintii ishigaase wax se aan ka afeeftay. Mid unbaad tidhi haade arrinow laba keebaad isiisoonu aqbalaayo, axadhoo bal su'aaloo waana jiibay idhaa. Ma ogee naftahooda ayaankeeda u daayey, ulashaan la jeclaaye, amarkaa tidhi qaado ee quseeye arwaaxda istareexu maleeye, adigaase go'aansha aayatiinka laftiisa. Waayo waa alabkeenna, wax adaadun la'aantu ma abuurna cadaalad, itaalkeennu ma keeno, ababkeeduse waa sax. Inta aad afarayso iyadaaba adeeg. Markay aana la'aato, ilduuf baase dadaya, ajasheeda ku gooya, ku abaabsha siqiirka, ku abaadsha siqiirka, dabadeed ifka dhaafsha. Adduun waa sida roob arlada noloshiiya, dhibcaha unugiya, iyagoon kala eexan, markay aad u da'aan inbaa doox ku hadhaysa ama daad la ordaysa, juhdi aad gelinayso kuga oon bixinaysa. Badhna waa intifaacso waxaasna helidiisa, dhir abaarsatay weeye, ubaxay bixinayso midhahuun ka idlayso. Nafta aayar jeclaata, nimco aanay shaqaysan, ayaankeeduma siinin, yaanay eersan nasiibka, calafkaagu ayaanba uu halkuu kugu oodo. Kaasna intaasoo ah.
Waayo fara badan buu ka hadlaya iyo sida caqliga iyo waxaan buu xadidaya. Way balaadan haddaynu hore u yaro dhaqaaqno, waxaa jirtay sidoo kale maase tidhaahda ammaantaay ammaan leh, quruxdii ama kaagtay, abuurta kugu faanta, aragga xamdiyay.
Waa in yaroo waxa weeye.
Way jacayl baad moodaa laakiin.
Waa haa, waa in yaroo jacayl oo marka aad ka hadlayso qof aad jeceshahay, aad tidhaahdo ammaan, ee aad garan weydo, aad tidhaahdo haddaad ubax ku ammaanto bilay iyadu ubax ka wacan tahay, oo haddaad waxa weeye roobka u ammaanto bilay roobkaba iyadu ka wacan tahay, waayo qofku bini aadam moogtay, waxan kale oo dhan bini aadamkaa ka sharaf badan. Markaa waxaa is idhi armaad cayda adigoo isla ammaan. Deedna waxaa igu soo dhacday inantii intay ammaantii loo timi ay tiri in yar bal yara ammaan aniga, in yar yara ammaan si aan dee uga dhigto maxay toolay niyad saabaan. Haa, markaa ammaantaa iyo ammaan leh, quruxdii ama kaagta, abuurtaa kugu faanta, araggaa xamdiyaye, ashqaraare indhuuya, ibnu aadanka daayino inuu maalinku eego, ubaxaa kugu taama, afkii baa werwaraaya, ummaddaanu ku leeyay yaa ilaahay abuurtayoo eray uun ku sifeeya. Udgoon buu udug raadin, qorraxdaa iftiin baadhi, adduunkaa ku mashquuli muunadii arladooda. Dadkan ilaahay adduunka ku abuuro dhan baa way isu eegayaan. Ruuxa eegay ildoogsay, qof arkaa ixtiraaman, ildayda ma ilowdo, ku jeclaaday ilaashay, uur jeclaaday ilaashay, uunka waad u ebiyoonta, ayaan waad u asloonta, aqoon waad u indheerta, asaag waad u ildheerta, abshiraysti arwaaxda, awliyaa tahay aada, indhahaan kugu eegay anigaa ixtiraamo. Intaa yarba iyaduna ahayd.
Waayahay, intaas ama fara badan bay hesheen. Aadanow, Badanka maansooyinkaaga waxay yara badan yihiin arrimaha bulshada. Haddaynu eegno suuqii Waaheen, arrimaha jacaylka, maansadan kale ee afkaarteena kala dhantaalan ee ka warbixinaysa qaabka fikirka qofku hadduu ka fikiro waxyaabaha socda iyo waxyaabaha dhici soo socda. Waxa qaar baa aan arkayo siyaasadda la xiriira. Bal maxaa u sababay kula tahay?
Iyo horta waxa weeye qofka bini'aadanka ahi waa qofba meel ba xiiseeya. Anigu markayga horan iska siyaasi ah.
Kow.
Oo xagga siyaasaddan aad xiiseeya, lagana yaababa inaan hadhow Galaba.
aad noqotid insha Allah.
Way dhici kartaa.
Sax.
Inkastoo siyaasadeennan, siyaasadda Afrika taalla iyo ta Soomaalida taalla, anaad u yara sulugsanahay, laakiin hadday wax iska bedelaan inaan kasoo dhex muudana waa laga yaabo, dhici kartaa. Marka taas waxay sababaysaa inaan inta ugu badan indhahaygu ay ku jeedaan siyaasadda iyo siyaasiga iyo sida wax u socdaan iyo sida wax loo wado iyo magaranaysa howlaha ayaan inta ugu badan. Way waxa ugu badan in akhriyaa waa siyaasad, waxa ugu badan in dhegeysta waa siyaasad, waxa ugu badan ee iga soo horbaxa waa siyaasad. Marka gebigeeniba waxaynu noqonay, anigoo ka yimaada, ummadda oo dhan baa Majaalistaan fadhiisto inta ugu badan siyaasad baa laga hadlaa.
Ummadda oo dhan weeyaan.
Gabay waxaan xasuustaa inaan abwaan ahaan jiray. Waxaan xasuustaa marka nin abwaan aan sheegno ee igu idhaahdo ma beryaha gabay ma tirisay, markaasaan xasuustaa inaan gabayo beri tirin jiray. Inta kale oo dhan siyaasad baan ka warrama. Markaa taasaa keenaysa inaan oo waxaad moodaa inay ruux siyaasi iskaga ka yara jirto oo xagga siyaasadda u janjeedha.
Badanka.
Marka taa lafteeda keenaysa.
Way haddaynu hore ugu yara soconno, waxaa jiray maansooyin dhowr oo aad tirisay oo kala duwan. Bal maansooyinkaas waxaa ka mid ahayd maanse la dhacdo Isleegtira. Bal maansadaas maxay ku timid iyo macnaheeda iyo balin yar?
Way islectra islectra waxa weeye waxaa lagu bixiyey bahasha yara la dhahaa lacagta, mataqaana?
Kow.
Lacagta.
Ha.
Lacagta waa shayga keliya tee dadka markay tartamayaan kala saarta. Waa xilligan aynu joognay, kartiimo kala saarto, aqoonimo kala saarto, waxba ma kala saareen. Lacag baa tartansiisa, iyadaa marka hore tartanka qabanaysa, iyadaa kay jeclaato la soo haraysa. Lacagta waxa weeyaan waa bahasha keliya tee laba nacas bay tartansiisaa, markaasay kasii nacasaysan laha dhah oo ay guusha siisaa.
Ha.
Laba fariid bay tartansiisaayo, say kasii fariidsan guusha siisaa. Waxay tartansiisaa nacas iyo fariid, markaasay nacaska guusha siisaa. Hadhow maxaa isu soo haraya? Laba doqon iyo mid fariida baa isu soo haraya oo wuxuuba lacag ku soo baxay. Xabadii fariidka ahayd iyo labadii nacas ayaa waxa weeye isku soo baxaya miidaankii loogu talagalay in lagu tartamo oo dee wixii bay lacag soo saartay.
Sax.
Marka bahashan lacagta la dhahdaa waa bahal mucjiso ah.
Kow.
Kowdhe. Waxaa jirta gabayga waxaa ku jira sheekooyin yaryar. Sheekooyinka waxaa ka mid a laba qof oo tartamaya. Laba qof baa la yidhi soo tartama. Labada qof way tartamayaan, laakiin mid baa wuxuu og yahay inuu guulaysanayo.
Markiisa hore sii
Oo wuxuu sii haystaayoo isaga markiisa horeba uu haystaa oo jeebadda ugu jirta biladii laysasinayay. Marka tartanku dhammaaday isaga jeebadii ugu jirtaa.
Sii haystaa.
Uu sii haystaa. Deedna marka la tartamo ee la yaacay meeshii loogu talagalay la gaadho, isagu bahasha isagaa intuu la soo baxo qoorta suranaya. Kii kalena dabeedna iska tegayaa. Dee waxa weeyaan arrintu way dhammaatay dee. Mar haddii la yidhi, waxaa kaloo ku jirta sheeko la yidhaahdo Sheeko la yidhaahdo qof garoon bilaa kubadaa lasoo istaajiyey, garoon aan mar kubadiba horin inta lasoo istaajiyey la yidhi gool dhali.
Sii haysta bilada. Kubadda ma taalle, muxuu dhalay?
Kubadi ma taalo. Birihii laakiin waa loo dhigay iyo xariijimihii iyo wixii shuruudii kaloo dhan baa loo dhamaystiray. Qofkiina waa lasoo dhex istaajiyey, waxaa la yidhi goolkaa dhali. Haddaad goolkaa dhaliso waad guulaysanaysa.
Ma haysto kulaneen.
Sidii u dhex taagnaa iskaga soo dhaqaaqa. Kii kale la tartamayay baa yimi, kubaddii baa lasoo dhigay, waxaa yidhi goolka dhali.
Kubadda marka hore haysan kan.
Ha. Deedna uu dhaliyey goolka. Marka arrimahaasoo kalea jira. Isleegtira wuxuu ku bilaabmi jiray loxoskii murtida ee ahayd uun ligliganaya laqdabooyinkeedii ragu soo legdaa badane, wuxuu lebiga ubaxiisu dagi liigagaa yimi, laabaha cagaaraa mar bay le'asho keenaan, waxa luuli geelin ka ridi laaca soo hiray, nin da'yari intuu loolayu tala ka leexdaaye, waxaa jira waxaad laasutoo ku dhugooya Lalabaha ayaamuhu mar bay hanadkan dhicshaane, mar buu liimo liimuhu dadaal laashinhooda leh. Labse wuxuu ka beermahanaan laaban weligii. Waxse maanta la hambaabiyo liildu waa badae. Waxba uma liiloobaan nimaan lacagi kaabayn. Wuxuu lod isku dhaafaa beryaba waa isleegtiraa. Hadday libini baayaca u taha liidashaa jariye. Waxaan lumiyey meeqaamadee laliyey weeyaane. Waxaan lidii qawaayaha ka dhigay kii la'aadada e. Leecaansigii eexashada xeer laqbaa yimiye. Inuu lada garowshuhu waxa keentay luladii. Lacma tidhi cadaaladi awood loo faraatibi. Wuxuu laaxiboon yahay cadligu lowlabtii runah. Guddi lohonlohdaa baahidii laafaluga daayay. Mar hadday laleensiga bartaan laaqidiyo beenta. Labaclabaacdu waa ta ugu daran ruux larhkii wada eh. Laamiga kuwii nagaga yidhi liime qalinduurku. Ligligee hayaanee cadligu wuxuu u liigaayo. Liishaar xaqii daadiye luxaya dhiigiye. Mar haddaanad lay kharasha marin lacalla weeyaan. Lid bay kuugu noqon daacaddii kugu lifaaqnayde. Hadba kii lag iyo dhowr furay kow lambariyaan. Laaluushu wuxuu kuu jiraa liiska ku gaar. Kulloo yaami baan idhi dadaal ku la iibsadee. Nin libtiisa si ogi ma geyo xeeq lahiisiye. Luquntiisa biladaha sudhaa ii laqima weedhe. Layo wuxuu caneeluhu kartida laalay waa hore. Muddo luxudka yaalla xaqii oo lilaahi. Muddo luxudka yaalla xaqii oo lilaahi iyo labeentii aqoontii lawaa libixsigeedii. Dadka leeligood iyo ladhaaf laba mid soo reebe. Orod loogu dheereynayaan gaabina loogaye. Waxaa laysu baal taagan yahay laangara hage. Leeleelka waayaa dantuu laacdan odhanaysa. Garoonkan dhex loonaa ku badan layma soo dhigine. Liid iyo bila iyo cag baan laacibii qirin. Inkastoo isinin laad ku dhalay liishii kari waaye. Dadaaliguma laabnay xaqaan laga salgaadhayn. Laadhuuda aan tuurayeen lixay ku oolayne. Ligaan qaar ku foosayo oo looshan baa jira. Luuq iyo haddaan mari lahaa leelka madowgiisa. Labadiisa dhaayo dulmiga libiqsan maayaan. Lakab iyo wuxuu idhigaa qaar ninkaxawd. Wuxuu odhanayaa lakab iyo wuxuu idhigaa qaar ninkaxawd. Ima laxaa jeclaystaan kuwaan dad ugu laabtaay. Waxaan nagicida ii diidayeen laacay waa odaye. Waxaan nagicida ii diidayeen laacay waa odaye, aniguba laxaad uma tirsado. Kii dha'leecsame ladintii haddii aan dadnimo laliyo way ceebe. Ladintiyo haddii aan dadnimo laliyo way ceebe. Kama leexan karo ruux jiro way laciinnimo eh. Laqan keli ahaantii waa guusha liitaha eh. Yasma looxa iguma dhigniyo keli u naafiyood. Lihi iyo waxa kale jira baan rurayaa. Waxaan laaxin tirayaa dadkii qaar labahayeene. Gobonnimada laga leexday baan raaca leeyahay. Lafaha gur oo xarragaha uga tegay waan lalaabsaday. Mana leeda fule macnaha noloshu way laashay. Adduunkuna bad leexaysatay way biyaa lula. Haddaan idhi wixii lumay lumo dubama laabtaan. Wuxuu igu lagugaa mid raac laa ka geedihiye. Wuxuu igu lagugaa mid raac laa ka geedihiye hadmaan laayacaygii ka baro waxa run indhooga. Wuxuu leebka aadmigu ku dhici laabta aan xalay. Nibaan nibin u raacdaynaya looyaday jarae. Anuubaa nimaan ii liseen caana odhan laace. Dad bakaan laxiibka u noqdaa. Tayda laabuday.
Fatax yaroo aada u qiimo badan, micnayaal fara badanna ay ka buuxaan. Aadan, haddaynu hore u yaro soconno, Aadan ahaan hadaynu balmuudka yara bedelno, macnaha maanta kusoo dhex jirno, hadaynu ka yara gudubno, bal Aadan ahaan markaad aragto, ama ha noqoto waxyaabaa la xiriira shaqada ama arrimaha bulshada ama qofku jawi ahaan markuu iskaga jiro, markaad aragto shay oo shaygaasoo ah wax ku cadho geliya, muxuu noqon karaya?
Waxaa laga yaabaa inuu nimka kale luuro wixii ma garatay. Anigu waxaan aad u necabahay waxaa la idhaahdo dulmiga, waxaa la idhaahdo qofkan ku arko lama heshiiyo, meel shubdoonaha joogo, taytalku doonana ha hayo, qofkan isku aragno isagoo dulmi wado oo ma garanaysaa dad haa dee tacaddi wada dee kana awood badan dee ma garanaysaa, anagu ma heshiin, aadna waan uga cadhooda. Weliba waa arrimaha aanan kaba gamin bay ku jirtaa. Waxyaabaha farxadda leh ee aan farxad geliyey waxaa ka mid a markaan arko horumar, wax in yarna ha ahaatee, waxaan u maleeyo horumar inagu soo kordhiyo, dalka kusoo kordhiyo, wuxuu doonaba ha ahaado, in yaroo horumara haddaan arko, garanaysaa, meel laga wado, waa farxaa. Laakiinse waxaan ogaaday haddana markaan dee ogaado in waxan ay yihiin waxaan dee wax sii buuran ahayn, ayaan haddana idhaahdaa mala halkan in laga sii socdaa wanaagsanay ya. Marka Wallahi de waxyaaba badan oo ku farxaya way jiraan, waxyaaba badan oo aan garanaysaa ka cadhoodaana way jiraan de, laakiin wixii weynaa soo koobi kareen way fara badan yihiin. Marka dee waxyaabaha ugu farxadda badan lee aan maruu rajeynaya inaan helo, waxaan aad u rajeynaya inaan maruu helo hogaamiye ka soo baxa Somaliland oo sidaan anigu doonayo, waxay dee bulshada reer Somaliland oo dhamina doonayso, ee cadaaladda leh, ee wanaagga leh, aan kursi jacaylka ku jirin. Waayo waxa hogaamiyaha waxaa jira waa kursi jacaylka, kursi jacayl la'aan, eex la'aan, qabyaalad la'aan, ma garanaysaa, musuq maasuq la'aan, ma garanaysaa, hogaamiye sidaasoo kale ku sifooba oo isaga intiisa ugu weyn ay tahay inuu dalka horumaro, oo ku odhanaya maanta hadduu kursigayga aad igu tidhaahdo kursigaa iga kac, madaxweyne intuu ku yimaado ku odhanaya haddaan arko nin waddanka iiga wanaagsan kursigaa waan uga kacaya. Horta maalintaas igu farxad badan, maalintan arko qof Soomaaliya oo yidhi kursiga waan ka kacaya igu farxad badan. Waayo waxaynu aragnaa inta badan wadamada dunida qof 5 daqiiqo soo habsaamay oo iscasilay. Ra'iisul wasaare dhan baa wuxuu isu casiliyey 5 daqiiqo soo habsaamay. Ra'iisul wasaare wuxuu isu casilayaa golihiisii wasiirada ka soo horgalay shirkii oo iyagoo fadhiyo soo galay, wuu qajilay, wuu yara xishooday, dib buu noqday, waraaqdii buu qortay iscasilaada. Waayo waxaa isagaa hogaamiye ahayd inuu isagoo fadhiya loogu yimaado ay ahayd meesha, laakiin isagii baa ugu yimi iyagoo dadkii sii fadhiyo in badan sugaayay. Innagana waxaad moodaa madaxda inay ku raaxaysato in badan la sugo. Marka waynu kala duwannahay, dad badan oo kala duwan baa jira. Ilaahay ina fahansiiye siyaasadda wanaagsan. Reer galbeedku waxaa jira waxyaaba ay ku wanaagsan iyo waxyaaba aanay ku wanaagsanayn. Dhinaca dhaqanka kuma wanaagsan, dhaqanka way dumiyaan, laakiin dhinaca hogaaminta waxaad moodaa, waxaan qabaa in ay aada ugu wacan yihiin oo Carabaha iyo kaga wacan yihiin iyo Soomaalida.
Aadan, haddaan hore u yaro soconno, Aadan ahaan waxyaabahaad xiiseyso ee ku hobbigaa bay idhahdaan afka qalaad idhahdaan, sida waxaa ka mid ah qofka inuu xiiseeyo ciyaaraha, wax akhriska, waxyaaba noocaas la xidha. Aadan ahaan badanka maxaad xiiseysaa?
Anigu bahalahan heesaan la idhaahdo, bahalahaas ma xiiseyn. Wax kale oo aan idhaahdo waa xiiseeya garan. Wax akhriska aad iskugu wacnaynba markayga hore. Bugaagta aad baan u iibsadaa, laakiin dee way ii yaalaan. Markaan iibsado gurigaan dhigtaasaan isu leeyay berri akhri iyo sabab ay waqti way dhaafaa. Markaa qaar sanada yaallay baa jiro aan qorshaystay inaan sanado ka hor akhriyo, markaa waxaan niyeystay inaan akhriyay. Kuwaas waa halkaa iyagu. Ciyaarahan iyo iskuma wacni, noocay doontaanba ha ahaadaan, ama qaar anigu aan ciyaaraha ahaato ama geemna ciyaaraha ahaato, ciyaar oo dhan iskuma wacni. Laakiin filimaanta waa iska yara daawada mararka qaar. Oo filimaanta waxaan aad u jeclan iyo wixii aniga waxa ka shaqeeya qolada lowga loo yar baan ahayn moogta, waxa dambi baadhisaha ka sheekeeya iyo waxa sirdoonka ka sheekeeya iyo ma garanaysa waxyaabaha waxyaabahaasaan aad u jecel oo aad u daawado, waayo anigana waxba ii kordhinayaan oo waqti lumis iyagu ma noqonayaan. Laakiin dee kuwa kale mararka qaar waa iska daawada, Hindida iyo
Inagoo soo gunaanadana barnaamijka, Aadan ahaan markaan shaksi ahaan aan ku arko oo kale, badanka waxaan imagine garaystaa ama aan maskaxiyan aan is idhahdaa Aadan iyo jacburka wuu isku fiican yihin. Bal ka war xagga jacburka.
Beri baa tiriyey, waxaan is dadku ha qoslaan, laakiin way xanaaqeenba, dib uma tirinay. Waa aniga laydii gaadhayba, waa la xanaaqay. Wax dadka ka xanaajiyi garan waaye. Anigu waxaa isla xaraabee, waa laga xanaaqay. Waxa warlo maxaa dhacay baa ku markaasi yidhaahdeen oo bani aadamka Ilaahay abuurtay baa u kala samaysan marka horeba inay xaraabeeyaan. Ka war anigu anigoo cadhaysan baan Soomaali dadkii qosliya, dabeedna dadkiina way cadhoonayaan. Arrintaasaa meesha taallee moogta. Marka waa inaad adigu marka hore qof qosol ah tahay marka doonaysa inaad dadka qoslishay moogtay. Laakiin markaad adigoo cadhoonaya marka dadkii soo gasho, dee dadkiina way cadhoonayaan. Marka jacburkayga waa laga xanaaqaa, waa lagu cadhoodaa. Ma jirayo, ma jirayo.
Aad baad mahadsantahay Sida fiican ee barnaamijka nooga qayb qaadatay.
Adaa mudan. Ramadaan kariim. Mar labaad. Mar labaad.
Waa tihiin daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Aadan Cabdi Maxamuud Aadan Shaaciye. Intaan ku kulmi doono muuqaal iyo dhegeysi la mid ah barnaamijkan oo kale, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.